Ilaahay baa dadka abuuray oo markii ugu horraysta Ilaahay idmay inuu khaliif ardadiisa arladiisa dhulkiisa u sameeyo, oy malaa'igtu ku tidhi war nin isdilayo oo isdili doonaha ka dhigin, oo yidhi innii aclamu maa laa taclamuun, ee Ilaahay Aadan abuuray. Nebi Aadan kelidii buu ahaa. Marka dee bini aadanka bashariyadda Ilaahay sulaaladiisa ugu talagalay inay tarmaan, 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 joogaan adduunka ilaa iyo yowm alqiyaamaha. Marka Aadan ciid baa laga abuuro, dhoobaa laga abuuray. Waad garanaysaan siirada iyo qisada Nebi Aadan, aad baad uga dheragsan tihiin, laakiin waan yar sarayaaye, hadhow baad saafan doontaane, wakhtigaan ilaalinayaaye. Waxa weeyaan Aadan dee dhoobadii laga abuuray, wax kastoo dhoobo laga abuuray ama wax ciid ka soo baxay cuna oo dhulka ka soo baxay cuna, shahwaa ku jirta, shucuur baa ku jirta, waxbuu doonayaa. Waxaana waxa ugu cajiibsan waxa weeyaan waxa rag iyo dumarka ka dhexeeya oo loogu talagalay inay bini aadan ku yimaadaan maaragtay xidhiidhka caynkaas ah. Marka Aadan markuu taa u baahday, Aadan jacayl baa ku dhacay, isagoo wax walba haysta waxbuu jeclaaday. Deetana markuu wax jeclaaday, wuxuu jeclaaday inuu helo jinsigiisa uu wehel u noqoto oo la madadaalo oo waxa ku jira ee uu raadinayana u dhiibo oo markaa Ilaahayna wuxuu qoray baa ka socda. Bal ogaada haddaba qisadaas lama oge eh aan idiin sheege, waxa weeyaan jacaylka adduunyada ugu weyn Aadan baa soo maray, Sayidunaa Aadan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xaawoon la abuurin buu jeclaaday, wuu qalbiga ka jeclaaday, wuu iska suuraystay, wuu ku fikiray. Dee wuxuu yidhi talow caynkee u eg tahay, waxbuu ku fikiray. Marka waxbuu sawirtay, qalbigiisu ku sawirtay, maskaxdiisu ku sawirtay. Kabacdi markuu seexan waayey, ileen jacayl baa haye ayaa habeenkii markii dambe isagoo soo toosay subaxdii buu midigta eegay. Markuu midigta eegay ayuu wuxuu arkay Xaawo oo suuraddii uu doonayey ah oo abuuran oo feedhiisa laga abuuray oonu is ogayn, deetana agtiisa hurudda oo quruxda la yaabo oo timaheeda huwan oo cajiiba. Markaasuu sidaa u eegay, markaasuu wuxuu yidhi oo maxaad ahayd? Markaas tidhi Xaawaa la yidhaahdaa. Weligaa magacaama maqal? Magacana Ilaahay baa u bixiyey, malaa'igtaana u sheegtay, malaa'igtii dee feedha ka abuurtay. Xaawaa la yidhahdaa. Oo Xaawa maxay tahay buu yidhi. Waa maradaadii bay tidhi aad huwanaysay. Markaasuu yidhi dee keenku huwadee. Kolkaasuu gacanta soo taagay, malaa'ig baa soo degtay, waxaa yidhi Aadanow gacantaada joog, nin edeb la yeelo oo gacantaada dib u celi. Markaa muxuu yidhi dee Xaawa la yidhaahdo waa maradaydii waan huwanaya. Markaasaa yidhi maya, Xaawa meher bay u baahan tahay, nikaax layskama taaban karo, ma la taaban karo. Halkaa maxaan idinka tusaalaynayaa? Gabadha Soomaaliyeed ama muslimka ah ee meel kasta joogta ama bini aadankaba in sifo sharciya lagu taabto mooyaane in la taabto maaha. Ha, ma la taaban karo. Hooyadaa iyo walaalaha iyo dee inta shareecadu fasaxday haa, laakiin gabadha maxramka kaa ah ma taaban kartid. Kabacdi Aadan wuu yaabay, wuxuu yidhi dee meherku muxuu yahay? Markaa meherkii baa loo sheegay, waxaana la yidhi Nebi Maxamed oonu aqoon oonu maqal oo aad dhali doonto oo sulaadaada ka mida oo aad 100 goor ku sallido ayaa meherkeeda. Dee way fududahay ha la ii sheego, waa loo sheegay. Nebi Maxamed buu ku salliyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu ku xusuustuu ku oggolaaday, ila nebi buu ahaaye, markii nafta la geliyuu istaagu carshiga sidaa u eegay ayaa maxaanku idhaahdaa la tusay carshiga oo ku qoran tahay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Horta rasuulkeenna waa kaas. Markaasuu yihi waa kaan carshiga ku arkay. Markaasuu boqolka ku salliyey, markaasaa saasay Xaawa ku xalaalowday. Marka hadda waxaan uga jeednaa dadkeennan muslimka ama bini aadanka ee doonaya inay carruur helaan. Horta qof waliba carruur buu doonayaa, mugta qof waliba carruur buu doonaya ee sababtii la yimaada. Sababta waa maxay? Waa inuu gabadh u jeclaaday helo ama gabadhu wiil ay jeclaatay hesho oo qalbiga ka soo go'ay oo indhuhu aqbaleen oo sheekadu isku qabatay. Markuu taa helo dee iskama taaban karo un, waa sifo sharciya la mariyo. Markaa waa in la helo waalid bixiya iyo markhaatiyaal iyo sheekh meheriya iyo meher gabadha, ilan Xaawaba meher baa loo sameeyey, soo maa? Marka Jacaylka caynkaas ahee dhacay wuxuu keenaa markaasi dee wiil iyo gabadh isguursaday, waxay keenaan markaasi quruxdaa iyo wujuuhdaa qaaliga ahee gabdhihi wiilasha ee caalamka ku firirsan, fantashiruu fi lardi. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi qaar wiilal baanu siinaa, qaarna gabdhaanu siinaa. Aayadda qur-aanka xafladihii horaan ka sheegay. Qaarna waaban isugu darnaayo gabdhihi wiilal siinaa, qaarna waxaan ka dhignaa kuwa aan waxba dhalin oo caqiima. Waa bixikma, xikmatu rabbaaniya weeye. Laakiin haddana qof kasta oo bini aadani wuxuu rabaa inuu wax dhalo, uu sawirkiisa arko qurux badana. Waxaa la yidhi gabadhu markay umusho, umusha xanuunka waxay ku ilowdaa marka sidaa loo horqabtay ilmaheeda, sawirkeedii aragto, xanuun oo dhan baa ka baxa.